Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Sida laga warhayo, bilihii aynu kasoo gudubnay waxaa carqalado xoogle ay ku yimaadeen dadka isaga safrayay meelo fara badan oo caalamka ah, kadib diriirtii xoogga lahayd ee ka dhacaysay gobolka Khaliijka. Haddaba arrimahaasi sidee bay u saameeyeen dadka ka dhoofayey magaaladan Edmonton iyo guud ahaanba waddanka Canada? Arrintaasi waxaa iga waramaya Axmed Fure oo isagu magaalada Edmonton ku haysta sharikadda Airmile Travel. Axmed, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Cabdisalaanow, aad baan kaaga qaadayaa. Kusoo dhawow marka koowaad dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, gobolka Alberta. Waan ku faraxsanahay inaad qayb ka noqoto maanta, annaguna aanu ka qayb noqono barnaamijkaaga waayo aragnimada dadka aad ku wareysanayso. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, iyadoo oon lagu talagelin bay adduunyada hal mar waxa isbedelay sidii ay wax u socdeen, iyadoo kumanaan kun oo qof intay tigidha goosteen adduunyada ay u safreen, qaar kale ay transit ahaayeen, qaar kalena ay sugayaal ahaayeen. Hal mar baa waxa isbedelay, dabeetana waxa la yaalo wixii qorshayaal ahaa ee dadku lahaayeen. Arrintaasi saameyn xoog le bay keentay, mid dhaqaaley keentay, mid dib u dhac bay keentay. Dad badan oo barnaamijyo iyo events lahaana way ka kansashay. Tusaale ahaan, diyaaradda Emirates iyo Qatar Airways oo inta badan connection fiican u sameeya dadka tegaya guud ahaan Africa iyo Asia oo aada uga dhoofa halkan, inta badanna dadka ay ahaayeen kaalmo weyn ugu fadhiyay xagga u gudbinta passengerska magaalooyinkan kala duwan ee Canada iyo dunida kale. Markii carqaladaasi dhacday iyo xidhnaanshihii saddexdii maalmood ee ugu horreeyey, waxaa la sheegaa inay khasaareen lacag aada u tiro badan, dad fara badanna ay ku xayirmeen dhulkaas. Dad badan oo clientkeyga ka mid ahaa, Cabdisalaanow, waxa cajiib ahayd oo maalintaa laftigeeda usii socday magaalada Dubai inay ku xayirmeen iyagoo dhexdaba kusii jira, diyaaradooda khatar ay gasho, lasoo celiyeyba. Arrintaasi waxay keentay marka mid saameyn dhaqaale, mid nafeed iyo mid dee waqti oo waqtigaan ugu qiimo badan. Dee runtii indicatorskii la eegayay dunida markaa laga eegayay xagga dhaqaalaha bariga dhexena waxay ugu jirtay tourismka iyo industryga travelka arrin aada iyo aada runtii dee ay ugu tiirsanaayeen bay ahayd. Culays badan bay runtii keentay. Sidoo kale waxa aada runtii iila soo xidhiidhiyey dad badan oo ku go'doomay intii ugu dambeysay oo raadinaya waddo ugu fudud oo laga soo baxo. Qaarkood ay ku qasbanaadeen intay ka baxaan Middle East tagaan East Africa, sida Addis, Nairobi iyo Hargeysa inay tagaan, kadibna dabeetana ay soo kahorseeyaan.
Dhowr bilood baa imika kasoo wareegay markii dagaaladaasi ay bilaabmeen. Ma la odhan karaa xaaladii caadi bay kusoo wada noqotay?
Dadka qaar way usoo noqotay, laakiin gaar ahaan communitygeena innaga, wixii Soomaali ama Afrikaana ama East Africa tegaya oo dhan, weli mushkiladda, Cabdisalaana, wayna haysataa. Sababta inoo haysataana waxa weeye waxa xidhan weli qayb ka mid a flightadii adduunyada u kala gooshayay. Dadkuna maadaama mushkiladaasi dhacday, qofnaba ma jecla inuu risk qaato. Waxa kuonaya waa Middle Eastkaas anigu inaan ku godoomo gataal baad ila dooranaysaa. Marka weli way taaganta caqabadii qaybo ka mid ah.
Markaa dadka qaarkood, sidaan qiyaasaya, dee khasab waxa ku noqotay iyo idinkaba as a travel agent ahaan in dadkii aa meelo kale maraysaan, soo maaha?
Cabdisalaam, waxaa ku qasbanaadeen diyaaradihii kow inay dadkii hodheela siiyaan aan qorshaha ku jirin oo ay dejiyeen muddooyinkii ay joogeen. Annagu waxaan ku qasbanaaneen dadka wixii soo noqonaya inaan tigidhadoodii u soo celino, dadka qaarna in routekii route ka duwan la mariyo ayaa khasab ahayd oo iyadana annaguna aan runtii samaynay, inkastoo ay marka horeba yarayd passengerskayga xaggaa marayay waqtigaas, intii dambena laga taxadiray.
Inta badan dadka iminka tegaya Afrikada Bari, Soomaalida oo kale, xaggay maraan markaa?
Culayska ugu badan innaga hadda wuxuu inaga haystaa waxa weeye tegitaanka wadankii, khaasatan dadka waaweyn. Tigidhadu aad bay qaali u noqdeen maadaama ay noqotay hal diyaarad oo keliyata oo Ethiopian Airlines hadda ay tegayso, iyadiina 24 hours way buuxdaa. Waxa adkaatay markaa dadkii kusii nasanayay meelahaas sida Dooxa ama Imaaraadka ama Sacuudiga kusii hakanaya ayaa aada u yaraaday. Marka culaysku wuxuu isugu yimid diyaaradihii Lufthansa oo wixii aadayey Kenya iyo dhulkaas, KLMT iyo Ethiopian Airlines, saddexdaas inta ugu badan culayska ku dhacay. Taasina waxay kor u qaaday qiimihii tigidhka, oo waxaa laga yaabaa familiga shanta qof ka kooban ee raba inay summerka baxaan, halkii ay ku bixi lahaayeen imika inay saddex laabkeed ku baxaan.
Qiimaha markaa, Axmedow, aadka u kordhay, ma shidaalkoo isna qaaligaroobay unbaa keenay, mise sharikadihii kale waxay arkayaan dee inay maanta suuq haystaan?
Labaduba isku jiraan, Cabdisalaam, oo shidaalkiina kor buu kacayo. Dee adduunyada shidaalkeedii mar hadduu hoos u dhacay, iyaga laftigoodii waa saameynaya. Suuqina waa furmayo. Dee mar walba marka ay fursaddu timaado, ninka ganacsadihii wuxuu yaqaanaa dee sida uu marqu uga faa'iidaysanayo, iyaduna qayb bay ka tahay. Waxaa intaa soo raacaya iyadana.
Iyadoo mararka qaarkoodba diyaaraduhu ay jiraan ayaa dad badani waxay taxadirka iyo safetyga ayaa macno badan u samaynayo. Qofku intuu ku xidhmi lahaa ama go'doon ku noqon lahaa meel ka mid a dee Barigii Dhexe, wuxuu aada u doorbidayaa inuu meel safe oo ka qiimo badan inuu maro. Taasina mar walba waxay buuxinaysaa diyaaraddii, maadaama waxaa tahay maalintiiba laga yaabo inuu hal flight inuu yahay. Waxaa adkaanaysa marka mar walba in la helo flights available ah oo markaas la jaban.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Saameynta ay ku yeelatay dadka rakaabka ah waad ka hadashay, Axmedow. Idinka travel agent ahaan sidee bay idiin saamaysay?
Annagu waxaan ku xidhannahay sida ay u saamaysay customerka, waayo customerka haddii aanu socodkiisu jirin, annagana dee waxa suuqii iyo iibsigiiba hoos u dhacaya. Aad bay markaa annagana saameyn badan noogu yeelatay.
Dad fara badan baa tilmaamay iyadoo Covidkii iyo saameyntiisii aan si wanaagsan looga soo kabanin, hadday noqoto xagga qiimaha, hadday noqoto xagga isu socodka laftiisa, in haddana ay tani timid. Taasi adiga makuu muuqataa?
Cabdisalaan, oo adduunka intii ugu dambeysay dhacdooyin waaweyn oo isbedelayay baa ka dhacayay oo midba mid ay ka xoog badnayd. Runtii taasina waxay laciifinaysay ama ay daciifinaysay dee duruufaha dhaqaale dadku ay ku nool yihiin. Midun bay qayb ka tahay tanna, laakiin tani way kasii xoog badnayd oo Covidka shuruucda isbedelaysay ee sicirka iyo qiimaha shidaalka isuma bedelahayn. Tan labadiiba way isbedeleen.
Marka tanaa saameynteedu ay ka weyntahay baad leedahay?
Industryga marka la joogo travelka, tan ay saameynteedu ka weyn tahay taas.
Mustaqbalka travel agency-ga ama travelkaba guud ahaan sideed u aragtaa?
Cabdisalaan, oo inta la nool yahay, qof biniaadan nool yahay, waa la safri. Adduunyadana waa la soconi. Waxaan isleeyahay waa laga yaabaa technologygu inay wax ka bedesho oo meanskan maanta aan isticmaalno means ka duwan uu yimaado, laakiin mar walba inta dunida lagu nool yahay socodna waa jiraya.
Laakiin imikadan qudheeda isbeddel xoog laa sidaa tilmaantay dee waaxda socdaalka ama travelka guud ahaanba ku jira. Imika technologygi waa isbedelay, dad fara badani waxay ka goostaan sidaynu la soconno online-ka. Idinka travel agent ahaan mustaqbalkiina sideed u aragtaa?
Way fiican tahay inaanu isla bedelo duruufaha isbedeliya technologygu waa anagana saameyn ku yeesha shaqadayada, laakiin marnaba laga maarmi maayo travel agency waa, Absalaan, oo markaad qiimayso mararka qaarkood waxaa dhacda dadku inay reliable u arkaan online-ka, laakiin caqabadaha kaga soo laabtay ee ama hadhowto inay helaan waqtigii ay u baahnaayeen ama adeegii ay u baahnaayeen inay helaan ayaa waxay inta badan cost garaysaa qofku wixii uu islahaa save garee wax ka badan. Tusaale ahaan, mararka qaarkood aniga waxaa dhacda dad dhalinyar ah oo weliba dhalinyartii u badan yihiin taasi, dadka waaweyn ma badna. Dad dhalinyar ahoo iyagoo ka fikiraya malaa inay ka qiimo hooseeyaan ama ay ka adeeg badan yihiin online-ku, intay tigidhaan ka goostaan, hadhowtona markay wadanka ka baxaan ay u baahdaan si ay u bedeli lahaayeen, taasina ay caqabad noqoto. Hadda kahor waata kaaga warramayo, ninba hadda kahor intuu soo wacay tigidh goostay, online ka goostay, 8 saacadood baan diyaaradda khadka ugu jiray saan u helo. Marka isagina wuu waayey, wuxuu ku qasbanaaday deetana tigidh kale inuu goosto. Aniga qudheedu kuwa localka markaan isleeyahay diyaaradaha riska localka online marka qaarkood aan la tacaamulayno hassle badan baanu ka marnaa. Marka runtii waa adeeg la fududeeyey, at the same time caqabadiisa wataa oo inta kaa gelaysa iyo inta kaaga baxaysa ka culays badan tahay intaad rajaynayso.
Maxay kaga duwan tahay waaye ama faa'iidadu tahay marka qofku travel agent uu garanayo oo dee Airmile oo kale ah ama Axmed oo kale ah uu la macaamilayo?
Nin Cabdisalaan oo kale sidiisa socod badan baa arrintaa garan karaya, ka jawaabi karaya. Intii aanan travelka furin nin aad u socod badan baan ahaa. Runtii haddii aanad haysan qof aad ku kalsoonto, reliable partner oo markaad u baahan tahay iyo waqtigaad u baahan tahay aad helayso, oo adeega tigidhka aad u baahan tahay bedelaadiisa iyo helidiisaba aad ka helahayn, culays badan bay noqonaysaa. Tusaale ahaan, adigoo airport jooga oo airport ku cadiran ayaa tigidhkaagii wax iska bedeleen. Waxaad u baahan tahay qof immediately hawshii kuu xaliya. Ama adiga oo rabay inaad maanta baxda ayaa laga yaabaa in emergency kugu soo dhaco, dabeetana aad bedesho. Immediately waxaad u baahan tahay, Cabdisalaan, inaad bedesho. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa adiga oo laga yaabaa inaad maanta soo noqon lahayd in hawl kale oo daba dheeraata ay kugu timaado. Iyada lafti waxaasoo dhami haddii aanad haysan qof waqti kastaba aad helayso oo kuu xallin karaya waqtigii aad u baahneed hawshaada, waxay kugu noqonaysaa inaad sugto ama aad qiimihii aad ugu talagashay qiimo ka badan aad bixiso adeega aad ku iibsatay markii hore.
Axmed, haddaan ku weydiiyo as a travel agent ahaan, Dad kolleyba waad ka warhaysaa. Maxaa iska bedelay baad odhan lahayd marka la eego jiilalka kala duwan ee Soomaalida, meelihii ay u safri jireen iyo sidii ay u safri jireen? Tusaale ahaan, dhallinyaradoo kale wadankii ma tagaan?
Arrintaasi, Cabdisalaam, waa arrin runtii u baahan inaad loogu baraarugo. Waa run, dhalinyartu inta badan wadankii ma tagaan. Meelaha ugu badan ee ay tagaan waa meelaha ay u arkayaan inay asxaabtooda ku xidhan tahay ama ay ku leisure garaynayaan. Waxaanay u badan tahay runtii arrintaasi in si guud community-ga iyo ummadduba runtii ay waxaana keenaya, Cabdisalaam, waan isleeyahay qofka dhalinyartii had iyo jeer marka uu korayo wuxuu la korayaa jiil, jiilka uu la korayaa waxyaabaha nolosha soo jiidanayin bay qayb ka noqonaysaa. Laakiin dadka waaweyn bay tahay nolosha inay u abuuraan fursad ay wadanka ay ku booqdaan iyo de entertainment uu ilmuhu ku xiiseeyo laftigiisu wadankii inuu ku booqdo, oo markuu yidhaahdo halkan aan ka tegayaa, adeega uu halkaa ka helayo iyo entertainmentka uu halkaa ka helayo ama family connectionku haddaanu jirin ama saaxiibada lafteeda ku xidhnaan haddaan runtii culayskeeda iska leedahay. Marka arrintaasi waa arrin ku xidhnaanaysa community-ga iyo mararka qaarkood dee ummadaha oo qayb ka noqda dee ase dowlad ahaan iyo waalidka intaba. Kolley waa aragnimo badanna waad leedahay, adi laftaadina ku darso muddo oo maxaad leedahay, Cabdisalaano?
Axmed, markaa ma ku baraarujin lahayd ganacsatada waaweyn oo kale inay dhinaca u soo jeestaan oo dhallinyarada loo sameeyo waxyaabo waddanka ku soo jiida?
Inta badan, Cabdisalaam, waxaad xasuusisay adeega ganacsigeenu inta badan wuxuu ku urursan yahay waxa weeye waxyaabo badan oo iska aan servicekoodu kooban yahay, laakiin waxaa jira adeeg badan oo ganacsataduna hadday sameeyaan, iska daa maaha dhalinyarteena keliya, ta dunidaba runtii aada u soo jiidana. Adduunyada aada loogama helo dhul kulul, cimiladiisu 24/7 ay tahay moderate oo dhexdhexaad ay tahay, laga helayo nolosha wax kasta oo fresh ah oo organic ah laga helayo, at the same time haddana aan bandhigii haysan, adduunka lagama helayo. Waxaan isleeyahay saxaafadeena taa laftigeeda in role badan ka qaata, Cabdisalaan, oo aad bay muhiim tahay oo dee dadkeena loo sheego dhulkeenu siduu yahay, maadaama dee dunida nimka aynu joogno, weliba galbeedka marka loo eego, dee waqti qaybsan uu yahay, laba season unay tahay. Inagu afartii seasonba waxaan haysanaa cimilo qiimo badan oo qurux badan oo dadku ay kaga intaba loogu heli karayo. Runtii ganacsatadana fursadda inay ka faa'iidaystaan aad baan usoo dhaweynaya runtii, uguna dhiirigelinaya.
Axmed, ugu dambeyntii, dadka hore oo isticmaalay adeegyada sharikadeena Airmile Travel, dabcan way garanayaan adeegyada qabataan iyo macaamilkiina. Kuwa aan hore idiin isticmaalin, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan ku faraxsanahay, Cabdisalaan, inuu ka mid yahay macaamiisheeda Airmile Travel Inn iyo dad badan oo kale oo aan u adeegnayba. Dadka aan hore u isticmaalin Airmile Travel Inn waxaan u sheegaynaa adeegyada aanu haynaa inay yihiin adeegyo qiimo jaban, soo dhoweyn iyo degdegsiimo waqti kastaba qofku uu helayo runtii, oo in dunida meesha doonaba ha ka joogay runtii looga adeegi karayo. Oo runtii industryga travel dadku waxay u yaqaanaan, Cabdisalaan, malaa inuu local yahay ama waddan gooni ku kooban yahay. Ninba maalin dhigtay isagoo wuxuu igu inta tikid ka jari kartaa, waxaan ku intaanida hoos aadin ayuu baan tikid ka goyn karaa. Laakiin inta dunida guudkeeda joogto, meel kastoo joogto, runtii waa looga adeegi karayaa. Waa runtii waana arrin aad u wanaagsan oo qofku waddan kastoo uu joogaba in looga adeegi karayo.
Axmed Fure, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Edmonton ee waddanka Canada aan kula yeeshay Axmed Fure oo isagu madax ka ah sharikadda Airmile Travel ee ku taala magaaladan Edmonton. Waraysigiina intaasu ku dhanyay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.